Daahiye, isqulaa rabaa hal daqiiqa le, saaxiibow.
Aamus, shir jira ka dhimanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu nahay bahda Isbitaal Muqdisho, waxaan halkan isugu nimid in aan ku dhawaaqno shir jaraa'id aan qabannay, qodobadii ka soo baxay, qodobadaasoo aan rabnay in aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, weliba qodobadaasoo ah qodobo aad muhiim u ah, aadna ku farxi doontaan.
Hal daqiiqa le, waa soo laabanaa.
Isku celi kaadada, aamus. Haddii aynu nahay bahda caafimaadka ee Isbitaalka Muqdisho, markii aan fiirinnay, markii aan qiimeennay, markii aan u kuurgalnay, markii aan fahanay, markii aan tix raacnay baahida bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan lamaanayaasha Soomaaliyeed ee aan wax ubad Ilaahay siinin, lamaanayaasha aan guryahooda sanado badan aysan carruur ka qoslin, lamaanayaasha sanado badan aan guryahooda ilmo ka dhex ooynin, waxaa dalka dibaddiisa inooga imaan doona laba dhakhaatiir oo caalami ah, taariikhdu markii ay tahay 8-da Febraayo. Aan ku bilaabo doctoresada ku takhasustay arrimaha dumarka, khaasatan arrimaha taranka ama arrimaha la xiriira dhalmada si aa u taqaanid, taasoo 20 sano muddo dhan khibrad leh.
20 sano oo khibrad ah.
Okay. Sidoo kale dhakhtaradda waxaa safarka ku weheliya dhakhtar aan caadi ahayn, asigna aan ka yaraysanin, oo ku takhasusay arrimaha ragga, haddii ahaan lahayd dhalmo la'aanta, keliya xanuunka iyo kaadi mareenka iyo xanuunka prostateka.
Qanjirka.
Qanjirka prostateka.
Prostate. Prostate.
Kaasoo ka daaweyn doona dhammaan ragga Soomaaliyeed baahidooda iyo xanuunkooda intaba.
Xawkiinay shiraa ku jira oo kugu socon lahaa dushkaas magali kariye.
Waa lagu dhegayaan u daahiyeen.
Tani waa fursad qaali ah taasoo idinkugu tala gashay Isbitaal Muqdisho, weliba yareynaysa, baajinaysa qarashkii badnaay ee waqtigii badnaay aad ku bixin lahayd dalka dibaddiisa.
Dalka dibaddiisa.
Waana fursad qaali ah.
Hambali, hambali, hambaliyo.
Aamus, hurdaayo. Shirka jaraa'id waa noo xiran yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaas. Mac salaam.
Balankeenu waa Isbitaal Muqdisho iyo 8-da Febraayo.